Soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan qaacidada 1 iyo 1 iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaacidadaasi maxaa ka jira? Wararka soo baxay markaa warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia, iyagu ay ka hadlayaan suurtagalnimada Barcelona iyo weliba markaas inay ka qayb noqoto qaacidadaasi iyo waxay kaga dhigan tahay Barcelona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Bernardo Silva iyo weliba warar kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona ma heli doontaa? Maxaa wararkan keenay? 24kii saaca lasoo dhaafay si weyn ayaa looga hadlayay Deco, Hansi Flick iyo Rafa Yuste iyo ninkii kale. Waxaan ka hadli doonaa Joan Laporta, intuba waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, channelka sii share garee. Marka aanu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa laga hadlaya waxay tahay horta qaacidada 1 iyo 1 marka, ama qaacidada waxaa la yidhaahdo xeerka one on one ee ruleka Barcelona sanadihii ugu dambeeyey dhibaatoonaysa. Marka qaacidadan waxaa leeyahay war baa ka soo kordhay 24kii saaci lasoo dhaafay. Warkaas wuxuu ahaa war weyn, waxaanay qusaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in horumar ay ka samaysay, isla markaana xeerkaasi 1 iyo 1 ay soo geli doonto. Marka Barcelona hadda waxaa leeyahay waxay u baahan tahay, horta wuxuu ka hadlayaa hal ciyaaryahan inay iibiso. Xeerku waxaa loo yaqaanaa hal ciyaaryahan waa inaad iibisaa, hal ciyaaryahanna waad soo iibsan kartaa. Yacni marka safkaaga xidigaad ka iibisid ayaad xidig keensan kartaa. Hal baa kaa baxaya, hal baa imanaya. Fasirka kaas waayo, yacni lacag u dhigantaa keenaysaa, lacag u dhigantaa bixinaysaa. Marka 100 milyan haddaad markaasi iibisid, 100 milyan baa wax kusoo iibsan kartaa. Ma isticmaali karaa marka lacag si xora ama miisaaniyadaan isku dheelitirnayn? Marka taa laga soo tago, sharaxaadaasi koobana, Barcelona si xaaladaasi u gaarto, Barcelona waxay u baahan tahay inay iibiso 8 ilaa iyo 13 milyan oo lacag profit toos ah. Kama hadlayo lacag meel kale ka timid oo wax lagu soo iibiyey, maya. Xidigo Barcelona ka tirsan ayaa la iibinayaa oo ah 13 milyan xidigo laga samayn karo, lacagtaasoo noqonaysa profit toos ah. Ma aha heshiisyo qayb qayb loo bixinayo, ma jirto. Ama baan ku keenayaa kan baa saas, ma jirto. Profitka waa inaad markaa samayn kartaa. Okay, tani waxay saameynaysaa kooxda koowaad ee Barcelona, kooxda haweenka gabdhaha, kooxda basketballka iyo wixii lamid a. Yaa la iibinayaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay rabtaa inay iibiso dhowr xidig. Ansu Fati, ninkan waa la hadalhayaa. Monaco 12 milyan nagu siiyaa laga laayahay. 12 milyan aa idinku siinaynaa, macnaha haddii ay ogolaadaan fartay ka saari doontaa Barcelona. Problemka dhaqaale waa xallin karaa baa leeyahay. Okay, xiise kale baa jira oo ah Hector Fort. Ninkaasna isagu in la iibiyo, dakhliga ka soo baxa kooxda kubadda cagta Barcelona lagu xaliyo, taasina waa suurtagal. Okay, Stegen mustaqbalkiisa lama hubo. Barcelona waxay heshiis inay la gasho, isla markaana kansasho heshiiskiisa. Sidoo kale Sergio Dominguez, Barcelona mar walba waxay diiradda saari doontaa xidigaha ka soo baxay akademiyadda La Masia, sababtoo ah faa'iidadooda saafi bay noqon doontaa, iyagoo asalka lama keenin, ma ogtahay? Faa'iidadooda faa'iido saafi bay noqonaysaa. Marka sidoo kale Kounde oo kale waa ku tegi doonaa isaga xitaa. Barcelona marka waxaa jira siyaasadeedu inay si cad markaas u muujinayso oo ah siyaasad xidigaha akademiyadii ka soo baxay lagu daray Kounde. Kounde waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay heerkiisu inuusan wanaagsanayn, xaalad aan qurux badnayn uu ku jiro. Naadiga kubadda cagta Barcelona wax badan oo ay ka rabtay uusan siinin. Naadigu hadda xilciyaareedkan mustawa ahaan u liito, wax badan dambeedka midig isagoo ka ciyaaray, xitaa center back markii la geeyey waxaad moodaaba maskixiyan inuusan fadhin. Marka waqti xilciyaareedkan maamulku marka waxay yidhaahdeen bal faa'iido dhaqaale haddaan ka samayn karno waa inaan iibinaa. Marka laga hadlayo laacib weyn, Barcelona se u hesho waa in naf u hurid ay samaysaa. Barcelona Araujo waa in la iibiyaa sida hadda la tilmaamayo. Sidoo kale waxaa la iibin doonaa Kounde. Waxaa laga hadli doonaa xidiga Casado ay ka mid yihiin, Casado iyo Ansu Fati.
Si dakhligaasi Barcelona ay u hesho laba laacib, waa Bastoni iyo laacib left winger. Barcelona markii ay PSG weliba Inter Milan ay ciyaar, PSG iyo weliba naadiga Bayern ay ciyaarayeen, waxaa si cad ugu muuqatay Barcelonadan inaysan Champions League ugu tartami karin, yani inaysan Champions League ugu tartami karin, sababtoo Champions League waxa uu u baahan yahay xidigo quality leh, xidigo dagaalami kara, xidigo unbelievable ah, xidigo cajiiba. Laakiin xidigaha aad aragteen Barcelona kuma dagaalami karto. Waxay u baahan tahay xidigo sanado jiidi kara, xambaari kara, kooxda meel dheer geyn kara. Marka waa sababtaan uga hadlayno Barcelona xidig garabka bidixda ah oo super star ah. Marka waayo Luis Diaz markuu Deco uu isagu raadinayay, dee cajiib bay ahayd. Hadduu ninkaas keensan lahaa, ka waran, maxuu samayn lahaa? Halkan Lamine Yamal iyo weliba culayska dhanba Barcelona wuxuu saaran yahay Lamine Yamal. Lamine haddii uu fiican yahayna waa fiican tahay kooxdu, haddii la waayana waa zero. Marka Hansi Flick waxaa ku dhaqayaa meelaan waxba ka jirin oo kale. Marka Barcelona waxaa leeyahay hal xidig oo super baa la iibin doonaa oo shaxda koowaada, Kounde ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Araujo miiska ayuu saaran yahay. Okay, maxaa dhici kara marka? Waxa ugu weyn hadda la tilmaamayo, waxaa jiri doona sidoo kale saxiixiyo kale oo saanu sheegnay. Casado bixi karaa, waxaa bixi karaa Ansu Fati, waxaa bixi karaa Kounde, waxaa bixi karaa Araujo. Waa afar xidig oo dhaqaale ahaan kooxda caawin doonta. Marka laga yaabay xidig weyn haddii loo baahdo oo naadigu xal kala weydo, ka hor bisha July ayay waxaa samayn doontaa Barcelona. 30-ka June intaan la gaarin ayay May iyo June bay rabtaa inay xaliso waxaasoo dhanba. Maanta 60-ka cisho ee soo aadan, 60 cisho oo masiiri ah ayay u noqon doonaa Barcelona marka laga hadlayo. Marka aad bay xiise gaara u lahaan doontaa markaad eegtid 60-ka cisho ee soo aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi. Haddaba maxaa xala? Waxa ugu weyn ee la xalin karo ee laga hadlayo waa arrinta ku saabsan marxaladda xigta. Maxay noqon doontaa marxaladda xigta? Maxay noqon doontaa marka marxaladda xigta? Waxay noqon doontaa arrin weyn oo markaasi xiisihiisa gaarka wata. Xidigo waxaa jira bilaash ku imaan doona marxaladda xigta. Xidigaasi waxaa la sheegaa inuu noqon karo xidigan hadda aa arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Bernardo Silva. Bernardo xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninkan free transfer bay. Markaa siyaasadda kooxda waxay ku xiran tahay free transfers iyo loan, amaah iyo weliba xidigaha bilaashka. Ninkan isagaa raba, wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba ka tanasulo dhammaan markaa kooxaha kale iyo mushaaraadka. Wuxuu rabaa ninkan in Barcelona uu ku biiro. Marka waxaa leeyahay Bernardo laacib garaba waa la sugi doonaa. Rashford, Barcelona waxay leedahay amaah kale igu sii. Waa caqliyad cajiiba, waa fuustay ku reecaysaa. Waxay leedahay caqliyadaas amaah igu sii Marcus Rashford. Rafael Leao marka laga hadlayo, Barcelona waxay la socotaa xaaladiisa, way eegi doontaa, ma rabto inay ku degdegto, waayo waxay u baahan tahay qiimo jaban. Manchester United baa 30 8 laga diiday, 50 milyan baa la tilmaamaya, laakiin ka badan cidna kuguma siinayso. Laacib adiga suurad xumaysa 50 milyan ka badan ayaa kugu siinayo naba. Marka waxaa suurtagal ah sidoo kale heshiiska Cancelo isaguna waa la eegi doonaa, qiimo macquula lagu doonaya. Marka Barcelona waxaa leeyahay waxaasoo dhanba suuqeedu wuxuu noqon doonaa suuq xiisa leh, laakiin waxba ma iibsan karto. Waa inay wax iibisaa kadib soo iibsataa. Marka Barcelona xaalad adag bay ku jirtaa, laakiin waxaa jira qorshe, waxaa jirta rajo, waxaa jirta iibinta xidigaha, waxaa jira maamul dhaqaale, waxaa jira go'aamo suuq oo la qaadan doono. Waxaasoo dhanba waxayna siinayaan marka inaan sugno waxa maalmaha soo aadan ay noo qarinayaan. Haddaba adigu fekerkaaga muxuu yahay? Barcelona iyo weliba markaasi marxaladda xigta maxay ka caawin doontaa? Aad u mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Waxaan ka codsanayaa in dhammaantiinba aad markaa sii share garaysaan.